Markab kuwa xamuulka qaada oo ciidamada badda ee Maraykanku ay saacadihii lasoo dhaafay eryanayeen ayay ugu dambeyn waxa ay sheegeen in ay ku qabteen waqooyiga badweynta Atlantiga, meel wax yar u jirta xeebaha wadanka Iceland. Haddaba markabkan muxuu ahaa ay ciidanka Maraykanku saacadihii lasoo dhaafay baacsanayeen, ugu dambeynna ay gacanta ku dhigeen? Markabkan waxa uu ku gooshayey oo watay calanka Ruushka. Waa markii ugu horreysay ee inta taariikhda la ogyahay Maraykanku uu sidan oo kale u qabsado markab ku gooshayay calanka wadanka Ruushka. Haddaba dagaalkii saddexaad ee adduunka miya adduunyadu fooda saadhay? Waan la wadaagi doonaa markabkan iyo waxyaabaha uu ku saabsanaa. Sidoo kale barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa aroornimadii hore oo saaka shir deg deg ah iskugu yeeray golayaasha dowladda. Kulankan ayaa looga arrinsanayay kadib markii madaxweynaha Somaliland Ciro uu shalay gelinkii dambe gacanta u geliyey maab inta badan gobolada Puntland ay ku xardhan yihiin oo uu sheegay inay Somaliland leedahay uu gacanta u geliyey wasiirka arrimaha dibadda ee Israel, uuna sheegay dhulweynahan oo dhan in ay Somaliland iska leedahay, intaa wixii ka dambeeyana ay ku wada xaajoonayaan oo wixii arrimahooda ay ka wada fushanayaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo arrintan si weyn uga carooday ayaa waxa uu sheegay Somaliland tallaabooyinka ay qaadayso in ay yihiin kuwo ay dab ku ciyaarayso. Waana la wadaagi doonaa go'aamada madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu sida degdega u qaatay. Sidoo kale barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa
Oo munaafiqa weyn oo Ciro ugu horreeyo oo u yeertay. Kuwaas ayaa hadda nala soo darsay. Waxaa noo gacmo qabanaya kuwaas oo noo gacmo qabtay cadowgan khawaarijta. Waxaan rabnaa ciidankan awooddiisu waa cir iyo dhul iyo bad baynu soo xidho cadowgan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waa
Waa wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya oo sheegay munaafiqiin sida Ciro oo kale ah inay Israa'iil iyo cadowga ugu soo dabagabadaan Soomaaliya, mar uu maanta warbaahinta la hadlayay. Barnaamijka ayaynu qodobkiisa dambe kusoo qaadan doonaa. Waa Hanad Soomaaliya idinle goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Haddaba aynu ku horumarno, Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen markab ay cayrsanayeen saacadihii lasoo dhaafay. Markabkan ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump horey waxa uu u sheegay inuu waaran soo qabasho u jaray. Markabkan iyo dhowr markab oo kale ayaa Maraykanku waxa ay ku eedeeyeen in ay jebiyeen xayiraadii ay saareen Venezuela. Markabkan ayaa intaas kabacdi waxa uu bedelay meesha uu ka diiwaan gashan yahay iyo sidoo kale calanka uu ku gooshayay ayuu bedelay. Markii hore waxa uu ka mid ahaa maraakiibta shidaalka qaada ee Venezuela ka diiwaangashan sida la sheegay, laakiin markii ay waaranka soo qabasho soo baxday ayaa waxaa la sheegay markabkan in uu bedelay calanka uu ku gooshayo iyo sidoo kale meesha uu ku diiwaangashan yahay oo uu ka dhigay wadanka Ruushka. Arrintaasoo aad mooddi inay tahay geed weyn ayaa dabada lala galaa. Haddaba intaa wixii ka dambeysay Maraykanku ugama harin markabkan oo ay maalmihii dambe oo dhan ku daba taagnaayeen. Ay gelinkii dambe oo shalay galab waxay ciidamada Maraykanku sheegeen inay xog markabka ku saabsan ay heleen. Markabkan oo hadda watay calanka wadanka Ruushka ayaa isagu waxa uu kusii jeeday wadanka Ruushka. Waxaa la sheegay markabkan gebi ahaanba wax shixnada inuusan waqti xaadirkan wadin, hase yeeshee uu rabay inuu iskaga fakado Yurub oo uu usii socday dhankaas iyo Ruushka uu galo. Intaas wixii ka dambeeyey markabka ayaa waxaa la sheegay inuu si xawaaro sare uu ku socday, isagoo oo doonayay inuu galo xeebaha wadanka Ruushka ama meel un ciidanka Ruushka ee badda ay gacantoodu kasoo gaarto. Sidoo kale maraakiib kuwa dagaalka ah oo Ruushku leeyahay ayaa la sheegay in markabkan Ruushka usoo diray, laakiin kuma aysan guuleysan in ay soo gaaraan ka hor inta aan la qaban. Ciidamada badda ee Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in ay ugu dambeyn gacanta ku dhigeen markabkan, loona kaxayn doono oo loo dhaadhicin doono dhankaas iyo Maraykanka. Ciidamo helikobtaro wata iyo sidoo kale maraakiib kuwa ciidanka qaada ah ayaa la sheegay markabkan in ay isku hareereeyeen. Waxaa laga qabtay waqooyiga badweynta Atlantiga, meel wax yaruun u jirta xeebaha wadanka Iceland. Iceland ayaa waxa iyadu ay sheegtay baa layidhi inay markabkan u diiday inuu kusoo xirto badaheeda ama dekedaheeda, maadaama uu ahaa markab la cayrsanayay oo wanted ah siday iyadu sheegtay. Ciidanka badda ee Ruushka ayaa waxaa la sheegay meel un wax yar u jirta inay markaa ku sugnaayeen markabka meesha laga qabtay. Haddaba xaaladan wixii wararo kusoo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa. Aynu u gudubno madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta kulan degdega iskugu yeeray golayaasha kala duwan ee dowladda Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu si weyn uga carooday kadib markii shalay ay wada kulmayeen wasiirka arrimaha dibadda ee Israel iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland. Ayaa madaxweynaha Somaliland waxa uu ninkaas gacanta u geliyey oo usii dhiibay maab inta badan ay ku qoran tahay waxyaabo been iyo brobaganda.
Maabkan ayaa gebi ahaanba waxa uu qaatay oo ku jiray gobolada Highland, Sanaag iyo sidoo kale Sool ilaa iyo Buuhoodle ayaa maabkani ku jiray, oo waxa uu qaatay gebi ahaanba inta badan dhulka Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo ayuu qaatay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in aysan marnaba ka gorgortami karin dhulka ay u dhaarteen iyo Puntland. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay dadka reer SSC Khaatumo in ay wada shaqayn fiican ka dhaxayso, ayna ilaalinayaan madax banaanidooda iyo sidoo kale, sida uu sheegay, gobolada ay ka taliyaan. Haddaba haddii aynu halkaa intaa uga soo gudubno, wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Qaybtan macnaha waxaan hadalka hadalhaynta dhalisay waa maabka halkan idinkaga muuqda oo Somaliland intay kasoo gudubtay xuduudkeedii iyo midkii SSC Khaatumo wixii oo dhan soo dhaaftay, ay qaadatay gobolka Bari agagaarkiisa oo dhan iyo sidoo kale ilaa iyo Nugaal qeybo ka mid ah, ilaa iyo Buuhoodle iyo dowlad deegaanka Soomaalida meel u dhow ay qaadatay. Intaasoo dhulana ay u sheegtay Israel in ay tahay dhul Somaliland ay leedahay, ictiraafkan ay ku raadsanayso, ayna u ogashahay cid kasta oo meelahan soo degaysay waxyaabahan oo dhan. Arrintan ayaa gudaha dadka reer Puntland waxa ay ka dhalisay caro aada u weyn, oo maadaama lagu soo xadgudbay dhulkoodii. Maalmahan waxaa ka dhexeeyey Somaliland iyo Puntland isxulufaysi siyaasadeed, oo Puntland ay sheegtay in ay ixtiraamayso wax kasta oo Somaliland doonayso, walow Puntland ay ka gaabsatay in ay ka hadasho madax banaanida Soomaaliya ee lagu soo xadgudbay iyo sidoo kale waxyaabihii Israel iyo Somaliland dhex maray. Arrintan oo lagu sheegay Puntland in ay xurmaynayso Somaliland, laakiin Somaliland ayaa jebisay heshiiskii Puntland iyo Somaliland u dhexeeyey sida ka muuqata, kadib markii kusoo xadgudbeen dhulkooda. Haddaba haddii aynu halkaa intaa uga soo gudubno, Wasiir Fiqi ayaa asaguna maanta gondaha taabtay Ciro, waxa uuna sheegay inuu yahay munaafiq ummadda Soomaaliyeed loogu soo dulgabado. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Oo munaafiqa weyn oo Ciro ugu horreeyo oo u yeertay. Kuwaas ayaa hadda nala soo darsay. Waxaa noo gacmo qabanaya kuwaas oo noo gacmo qabtay cadowgan khawaarijta. Waxaan rabnaa ciidankan awooddiisu waa cir iyo dhul iyo bad baynu soo xidho cadowgan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waa la hadlayaa dhammaantiis meelu joogaba iyo dufcada hadda qalinjabinaysa. Cadowgan haddaanan ka takhallusin.
Haddaba ereyadan ka soo baxay Wasiir Fiqi ayaa dadku siyaabo kala duwan mar hore uga hadleen, oo waxa ay dhaheen maadaama uu yahay mas-uul asagu dowladda federaalka ee Soomaaliya u shaqeeya, inuu waxyaabaha noocan oo kale ah ka gaabsado oo qiyamka iyo isku dhoweynta Soomaalida iyo waxyaabaha macnaha ka kala kaxaynaya ummadda Soomaaliyeed sii kala fogeynaya oo xinifta iyo colaada dhalinaya oo in la isla xisaabtamo bulshooyinku isku soo jawaabaan dhalinaya, inuu iskaga fogaado ayay ahayd baa layidhi. Taa beddelkeedana uu qaato go-aan diblomaasiyadeed oo la iskugu soo dhaweynayo ummadda Soomaaliyeed, wanaag iyo walaalnimo iyo wada dhalashana loo muujinayo si la iskugu soo dhaweeyo bal danaha kala qaaran oo aan looga faa'iideysan ummaddan Soomaaliyeed oo iyaka iyo dhulkoodii iyo badahoodiiba ay si weyn u dayacan yihiin. Adduunyadan qof walba meeshii dayacan uu arko uu qaadanayo. Maraykanku waxaan arkaynay Madaxweyne Trump in uu lahaa qaybo kamida wadanka Denmark ayaan qaadanaynaa. Macnaha wadanka Denmark waa wadan Yurub kamida, waa wadan NATO kamid ah, waa wadan qayb kamida ayaan qaadanaynaa bi, oo jasiiradda Greenland ayaan qaadanaynaa bi, waxa ayna muhiim u tahay buu yidhi amniga iyaga. Marka wadan Soomaaliya oo kale ah oo xeebahan Badda Cas iyo mandaqadan xasaasiga ku yaala ilaa iyo haddeer dadkiisi ay sidan u kala firirsan yihiin oo isla xifaaltan gudahooda uu ka dhexeeyo, waa wadan si guud u dayacan ayaa lagu leeyahay, qof walbaana uu ka faa'iideysan karo. Marka dadku waxay leeyihiin mas-uuliyiinta dowladda dhexe waa inay ka gaabsadaan ereyada xanafta leh ee keli ay raadiyaan ummadda Soomaaliyeed sidii la iskugu keeni lahaa, cadaawaha si ay iskaga weheshadaanna looga shaqayn lahaa. Wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Mahadsanidin.